Cala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kulankan ay soo qabanqaabiyeen walaalahan Umma, aan kula kulmayo qeyb ka mida bulshada magaalada Hargeysa, dhalinyarada u badan, isla mar ahaantaasna aan wax yaroo faallo ah insha Allah ka bixin doono mowduuca bugagta oo ku saabsan guurka iyo jacaylka iyo qisooyinka qoyska guud ahaan, oo labadan buugba ay ku saabsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay ku noqoto xoogaa la yaab dadka qaarkiis, oo sheekha cimaamadan baa ka sheekeynaya jacayl oo caawa ka warramaya. Waxaa yacni dadku u barteen mashaayikhdu inay waxyaalo kale ka sheekeeyaan ama culimadu ka sheekeeyaan arrimo kaleeto oo jiddi ah oo nolosha ku saabsan, ama caqiidada ama dacwada ama cilmiga adduunyada iyo aakhirada iyo wacdiga. Laakiin inuu wadaad sheekeeyo jacaylka iyo guurka iyo arrimihiisa waa laga yaabaa inay dhalinyarada xooga ku cusbaato, laakiin la yaab ma leh oo diinta Islaamka markaan u noqon, nusuus badan baa ka warramaysa jacaylka iyo guurka iyo arrimaha ku xeeran. Kadalika haddii aad yani sunnada nebiga calayh salatu salaam aynu eegno, kitaab kasta oo lasoo qaado oo sunnada ka mid ah, waxaa jira kitaab ku jira, ku dhex jira oo la yidhaha kitaabu nikaax. Kitaabu nikaax marka wuxuu ka warramayaa guurka, jacaylka, maamulka qoyska, arrimaha heerarka uu maro, sida loo maamulo dhaqanka guriga, ninka iyo xaaskiisa, heerarka kala duwan ayay sunnadaasu ka warramaysaa. Waxaa kale oo iyaduna tusaale ah siirada nebiga calayhi salaatu salaam iyo noloshiisii xagga guurka, reerkiisa, xaasaskiisa, jacaylka uu nebigu calayhi salatu salaam ka warramay. Haddaan ka soo qaato tusaale axaadiista nebiga calayhi salatu salaam, waxaa ka mid a markii ay xaaskiisa Caaisha radi allahu canha ay weydiisay: "Maxaad had iyo jeer Khadiijo u xusaysaa oo uga hadlaysaa?" Muxuu ugu jawaabay nebigu calayhi salatu salaam? "Innii rusiqtu xubbahaa," buuri, jacaylkeeda ayaa laygu irsaaqay. Ilaahay wuxuu siiyey jacaylkeeda. Waxaan ka fahmaynaa halkaas jacaylku inuu yahay shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, arsaaqadda inuu ka mid yahay, nolosha qeyb ka mid ah oo weyn inuu yahay, guurka inuu qurxiyo, inuu hagaajiyo, inuu muunad u yeelo. Labada kelmadood haddaan furfurno, guurka iyo jacaylka, guurku waa marna waa waajib, marna waa sunno, marna waa bannaan yahay, waa shay mubaax ah. Laakiin culimada qaarkood waxay yidhahdaan sunno kama yara, khaasatan fi xaqi rijaal, ragga xaggooda inta ugu yar, heerka ugu yar waa guurku inuu sunno yahay, marna waajib buuba noqdaaba, qofku ay waajib ku tahay, hadduu ka tago uba dembi gelayo. Heerkaas hadduu guurku yahay. Jacaylku isagu saas ma aha, waajibna ma aha, sunnana ma aha, waa shay bannaan oo Ilaahay subxana wa tacaala qofna siiyo, qofna aanu siin, qof ku beermaha, qof aan ku beermin. Jacaylku wuxuu haddaanu sunnana ahayn, waajibna ahayn, muxuu yahay? Waa guurka quruxdiisa. Guurku hadduu waajib yahay ama sunno yahay, waxaa jira guur aan jacayl lahayn, waxaa jira jacayl aan guur lahayn.
Macnaha waxaan ula jeedaa, guur baa jira waajib iska ridid ah ama waajibka aan sheegnay iyo sunnada aan sheegnay gudashadeeda ah, laakiin waxaa laga yaabaa quruxdii iyo macaankii iyo muunadii jacaylka inaanu lahayn oo jacayl aanu ku biirin guurkaas. Waxaa jira jacayl qofku ku beerma laakiin aan guur ku dhammaan oon guur lahayn. Kaas laba nooc buu u qeybsamaa badanaaba. Jacayl iska dhalanteeda aan run ahayn, waxaana u badan dhallinyarta teenage-ka la yidhaahdo ama muraahiqiinta, oo markuu qofku weli sinil muraahaqa ku jiro, ya dhallinyaronimada uu ku jiro, wax kasta oo gabar kasta oo cajabisa ama gabadha wiil kasta oo cajabiya ama quruxdiisa ama hanaankiisa ama socodkiisa ama wixiisa laga yaabo inay jeclaato bimacna, ama isagu uu gabadha quruxdeeda uu jeclaado. Laakiin jacaylkaasu waxay yidhaahdaan culimada cilmiga ijtimaaciga baara, jacayl dhab ah maaha, jacayl xaqiiqa ah maaha, waa icjaab, waxbaa cajabiyey, waana waqtiga muraahaqada. Bal yani researcheska ama yani buxuuthta iyo abxaafta la sameeyey waxay tilmaamaysaa jacaylka dhabtaahi inaanu 25 sano ka yar inaanuba si usoo fool bixin, si cad usoo tilmaam bixin. Hadduuba qofku 25 sano ka yar yahay, inta ka yari waxa weeye waa un icjaab iyo maaragtay cajabin iyo cishq. Kaas waa nooc. Nooca kale waxa weeye cishqi buu isu beddelaa, cudur buu isu beddelaa, oo isagu waa nooc hawaraac oo qofka dadka ama qalbiga jilicsan ama caloosha jilicsan, oo waxyaalaha qofka ay jeclaadeen ama wax ku cajabiyey, rag iyo dumar midkuu yahayba, weliba raggu u badan yahay, naftiisi ay raacdo, naftiisi ay raacdo. Waxaana laga yaabaa iyadoo aanba qofka kale kaba warhaynba, sidii laga sheekeeyo dee Cilmi Boodhari iyo sidii laga sheekeeyo Qays ibnu Mulawax iyo ninkii carabka ahaa, Qaysu Leyla. Leylu habeen walba ku qaylinayaa, habeen walba ku qaylinayaa, gabayada ku sheeganaya, qiblada xaggeeda ii jeediyuu leeyahay, dhinaca iga jirto qiblada ya. Laakiin Leyla waxba kama ogaba, warba kama hayso ya. Cilmina saas oo kalea laga sheegaa sheekooyinka Cilmi laga qoray, Cilmi Boodhari, sidii ay go-aygii tihiyo macawistan goostay ama ay godkii aakhiriyo geeri iga baaja gardariya maxaan Hodan Cabdi kaga go'i waay, yani uu leeyahay. Yani waxa qofka cishqi buu gaaray heer uu naftiisii uuyan hanan karin oo uu cudur ku noqdo. Waxaa jira jacaylka dhabta ah oo xaqiiqda ah, waana midka aan buuggan ku ishaarayo, jacaylka dhabta goormuu dhashaa aan uga dhigay halkudhega. Waxa weeye midka ku dhisma horta weji sharci ah. Weji sharci ah waxaan ka wadnaa yacni guur, guur kadib buu bilowdaa, si fiican u bilowdaa. Midda labaadna wuxuu ku dhisma, uu ku koraa, ku barbaaraa isbarasho iyo dhaqan iyo dad yacni dhaqan wanaagsani dhex maray iyo kalgacal iyo suturid iyo naxariis ya iyo waxtar ya iyo akhlaaq iyo dabeecad ya dad ay dhex martay. Arrimahaasaa waxay ka mid yihiin biyaha waraabiya, yacni jacaylka waraabinaya, oo wax dhex maray hadiyad, wax dhex maray waxtar, waxa dhex maray waxsiin. Jacaylkuna sidiisa yacni asal ahaan waxa weye qofku qofkaasuu jecel yahay oo jacayl dhab ah uu jecel yahay, waa inuu wax kasta u huri karaa wixii aan dee diin ahayn, ya waa inuu u huri karaa, u siin karaa, uyan ka qaloon karin. Qiso waxaa ku jirta, dee aan buugga soo dhex galo, buuggan hore oo sheekooyinka qaybtooda hore ee la yidhaahdo Damac Rag iyo Dan Reer. Qisada waxaan u malaynayaa sagaalaad inay tahay. Waxaan halkudheg uga dhigay "Jacaylna ma yaqaane". Gabar baan u jawaabayaa, "Jacaylna ma yaqaanayuu ku dagin." Ya Gabadha iyadoo 18 jir ah ayay, sida ay ka sheekeynayso buugga, Yurub tagtay. Kadibna nin bay isguursadeen. Ninkaasu dhaqamo badan oo waxaa jiray uu ku dhaqmo. Hadee akhiirkii waxa weye gabadhii wuu furay, mar labaad buu haddana furay, mar saddexaad buu haddana furay. Intaasu markay dhacday haddana waxay leedahay weli teleefanuu soo dirayo, wuxuu leeyahay, "Waan ku jeclahay walaashay, aan isku noqonno oo maaragtay nin kale soo guurso oo aan isku noqonno." Kabacdi ilaa saddex dalqaaday ku baxday, uma bannaana, ma ogtahay? Marka wuxuu leeyahay, "Nin kale soo guurso, aan isku noqonno, waan ku jeclahay, kaama maarmi karo." Marka waxaan u bixiyey Jacaylna Ma Yaqaana. Gabadhu talay i weydiinaysay, maxaan sameeyaa arrimahan badan ee isugu kay furan, iyo waxaan kaa codsanayaa duco. Waxay kaloo leedahay, waxaan ka codsanayaa duco, waxaan ka codsanayaa duco. Gabar walbo Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inaysan iska aaminin nin walbo. Haddaan ku daro hadalka intay ku dartay, waxaan ka baqayaa wadaadada inay qabsadaan. Waxaan kula talinayaa inaysan iska aaminin nin walba oo qamiis xiran, bay tiri. Marka macnaheedu maaha in diinta la nacayo, nin diin leh waa la rabaa, laakiin waxay ka wadaa xagga dabeecadda iyo akhlaaqda in qofka layska hubiyo. Maxaa dhacay? Nebiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay, "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu." Soo maaha? Qofka waxaa lagu guursadaa oo gabadhu ay ku dooranaysaa diinta iyo dabeecadda. Diinta keliya maaha. Muxuu nebigu calayh salatu salaam ugu daray diinta iyo dabeecadda? Diinta waa ku ekeysan karay, soo maaha? Wuu ku kaaftoomi karay inuu yidhahdo diinta keliya, laakiin diinta iyo dabeecadda. Marka gabadhaas arrinteeda markaan u jawaabayay, xoogaa waa yacni dareenkayga kicisay, xoogaa caatifadayda qaaday. Ma gabyo oo gabay ma tiriyo oo maanso ma tiriyo, laakiin maanso yar baan ku bilaabay jawaabtii aan gabadha u diraayay. Waxaan ku idhi, midkii aad miciinkiyo musaacado ka filato, marwo aad u noqoto, muunadaadii siisaa, aan maqaamkaaga garan oo midigta kaa duqeeyo, magalooti kugu dilay. Hoohay, maxaan idhaahdaa? Ma mardaadi falanoo maankii ka tegaybaa? Ma muuqaal rageedoo lagu soo maldahayba? Ninkii baa xoogaa la dhacay. Ma kii muslimku nacay oo meeqaamka beelaa? Ma muraayad jaban oo la makini karaynba? Magaciiba iyo wiilku meherada xumaaya. Marka waxaan ku idhi, yuu kuu soo dhawaana, iska dhaaf teleefanadiisii. Wuxuu sheegayaana jacayl ma aha dhab ah runtii, waxaa weeye khidmad iyo waxyaalo uu kugu haystay unbuu ama iska physical ah buu iska jecel yahay inuu helo mar kale, laakiin wax jacayl ah oo uu hayaa ma jiro. Inta haddaan ka soo gudbo, labadan buug asalkoodu waa qisooyin dhab ah oo dadku iisoo qoreen. Sida dhallinyaradiina in badan aad la socoteenna, Facebookyada qaarkiin laga yaaba horay inaad ugu akhrideen, laakiin iyagoo urursan oo dib loo habeeyey oo wixii cibro iyo duruus ku jiray laga soo saaray ayaan bugaagtan ku ururiyey. Qaybtii hore weeye kan, waxaanuna u bixiyey Damac Rag iyo Dan Reer. Sanad ka hor baan isaga daabacay. Waxaa ku jira 18 qiso oo dhab ah, kulligood qisooyin dhacay ah. Marka qisada Damaca Rag iyo Dan Reer waa qiso ka mid ah qisooyinka buugga ku jira. 18-ka qiso mid ka mida wey. Kolley ragga damac kama dhammaada la yiriyo. Nin oday ah weeye oo gabar yar oo 14 jir ah, 14 jir ah, iyagoo safar ku jira hunguriyeeyey, kadibna Reerkii xoogaa lacaga ku daadiyey, kadibna gabadhii loo aqalgeeyey, laakiin wuxuu kala kulmay iyo wixii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhacay kolley qisada dhexdeeday ku qoran tahay. Ilaa haddaa idiin sii wada sheego buugga qaadan maysaan, ma ogtahay? Marka taas waa halkaa. Waxaa kaloo ku jira qisooyin kaleeto oo cibradooda leh. Midkan dambe waa midkii bilo ka hor aan daabacay, waa qeybtii labaad oo sheekooyinka. Qeyb saddexaadna way soo socotaa. Sideedana wixii qoran baa ummadda u hara oo cibro yeesha. Waxayna ka hadlayaan waxyaalo badan oo dee qoyska, jacaylka iyo guurka iyo arrimihiisa la halmaala. Haddaan buuggan dambe qisooyinka ku jira wax ka tilmaamo, qisada u horeysa waxaa la yidhaha Dulqaad Badan ama Dumarkii Jannada. Hooyo Soomaaliyeed bay ka warramaysaa, gabar baa soo qortay hooyadeed iyadoo ka warramaysa. Qiso kaleeto waxaa ku jirta la yidhaha Odayga Ka Gaar, hadalku dumarku ku socdaa. Kolley oday cararay aan u malaynaya, marka odayga in laga gaaro u baahan yahay. Marka wuxuu la cararay iyo meeshu u cararay qisaday ka mid tahay. Canaawiintu ama halku-dhegyadu, waagii hore waxaan ahaan jiray saxafi oo maaragtay joornaalada iyo wax ku qora. Marka saxafiyiintuna waxay jecel yihiin halku-dheg ama cinwaan qofka soo jiita joornaalka. Intaadan gudaha gelin titlekaad ka fiirsanaysaa. Marka titleka iyo badanaaba marar badan guduhu inaan isku mid noqon baa laga yaabaa, laakiin waxay jecel yihiin had iyo jeer inay kelimaad dadka soo jiidi karaan. Qiso kale waxaa ku jirta la yihahdo Murugada Jacaylka. Qiso waxaa la yidhaahdaa Dookhayga Maaha. Waa nin dhalinyaro ah oo gabar buu iiga sheekeynaya inuu guursaday, gabar fiican ay tahay, akhlaaq leh, diin leh, wanaagsan, qurux leh. Haye, maxaa kaa dhiman marka? Dookhaygii maaha buu leeyahy sheekhu. Ya dookhi aan oo maxaad rabtay? Gabar diin leh oo qurux leh oo akhlaaq leh haddaad heshay. Waxaa ka mid ah Way Iiga Baxda, qiso la yidhaahdo Way Iiga Baxday. Nin dhallinyaraha baa soo daanashtakoonaya gabadhii ay ku heshiiyeen mindhaa guurka iyo waxyaalaha. Jacaylka Dhabtaa Goormu Dhashaa waa qisada buugga ku socdo. Qiso waxaa jirta la yidhaahdo Jacaylka Beenta Ah. Jacaylka Beenta Ah iyadana isla buuggan bay ku jirtaa, qisooyinka 20-ka ah ee ku jira ayay ka mid tahay. Oo waxa weeye waxyaalaha hadda social mediada u badan waa nooca aan sheegay haddaay ee aan jacaylka dhabta ahayn, beenta la isugu sheego. Gabadhaas yacni kolley wiil ay social mediaha iska barteen, sheekooyin badan u sheegay, wax badan maaragtay dhinaandhiriyey, kadibna wax kale ay kaga soo baxeen ayay ka sheekeynaysaa. Taasuna digniin bay kolley u tahay gabdhaha iyo social media inay aada iyo aada uga digtoonaadaan wiilasha ay kula kulmayaan ama la sheekaysanayaan, jacaylka loo sheegayaana marar badan inaanu dhab noqon. Kolley inkasta oo la yidhaahdo ninka jacaylkiisa waxaa soo jiita muuqaalka u horeeya, gabdhaha laakiin waxaa soo jiita dabeecadda iyo dhaqanka ninka, ama geesinimo ama deeqsinimo ama wanaag uu sameeyo ama afcaal wanaagsan oo soo jiidata. Dumarka taasaa soo jiidata la yidhahdo, laakiin ragga indhaha marka horeba soo jiita, quruxda iyo maaragtay muuqaalka hore ayaa u daran. Laakiin aakhirka waxa weeye jacaylka dhabta ahi waa midka dhaqankaas ku yimaada ee aan la ilmaami karin. Waa shay nicmo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, waa nolosha qayb ka mid ah oo macaankeeda ka mid ah. Haddii aanay jacaylkaas lahayn ma socoteen wax badan, la isugumana dul qaadan kareen, lamana wadi kareen. Saas darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala labada isguursada jacayl iyo kalgacal iyo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala dhex dhigaa naxariis. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Bugaagtiina waa kuwaas, mowduucuna waa ka. Insha Allahu su-aalihiina ayaa kaga dhergi doontaan, taasaan filayaa inay waqti badan aan siino insha Allah. Kadibna buugga ciddi qaadato unsa ingarayn doonaa insha Allah, waa saxiixi doonaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, sheekh, waxaa tiri waa su-aasha Xamse daba taala ee ah jacaylku wuxuu bilaabmaa guurka kadib.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaad u cuskatay qodobkaas? Waayo anigu runtii kuguma taageersanin. Waa dood jirta, jacaylku goormuu bilaabmaa? Jacaylku qofka bani aadamka gudihiisu ku jira. Marka waxyaabahan bannaanka inta badan iyo xaaladaha kala duwan ma khusayso inta badan ee guurka iyo waxyaabahaas lamid ah. Qalbiguna waxaa ma yaqaano inta badan. Marka ma waxaad ku salaysay dhankee diinteenna macaan baad ku salaysay oo aad leedahay oo dhalinyarta uga digaysa jacaylka ka horreeya guurka oo dhiirigelin bay kaa tahay? Haddii taasi ay jirtana, dee dunida islaamku wuxuu ka yahay 24%, 76%-ka soo haray dee diinta islaamka kuma dhaqmaan. Qaarkood dunida aad ka timid waad garanaysaa iyo iyagoo xaasasba ahayn bay wada joogaan. Haddaad qaarkood weydiisana waxay ku leeyihiin jacayl dhaba ayaa naga dhexeeya. Marka doodaada saakaasi ku jabaysa hadday dhanka diinta tahay. Dhan fikir hadday tahayna ama qodob kale oo dee study oo la sameeyey, waanu kaa sugayna inaad nala wadaagto.
Hey, baaraka Allahu fiik. Xamza waxay weydiisay qoraallada aan qoray ama kutubta. Kutubtu way badan yihiin runtii, qaar daabacan iyo qaar aan daabacnaynna way u kala qaybsamaan, qaar ifka arkay oo soo baxay iyo qaar aan soo bixin. Waxayna u badan yihiin labada luqadood oo badanaaba aan wax ku qoro, oo ah Carabiga iyo Soomaaliga. Kutubta aan far Soomaaliga ku soo saaray waxaa ka mid ah labadan bug oo hadda horteena yaalla, Jacaylka Dhabta Ah iyo Damac Rag. Waxaa ka mid ah Socdaal Geerida oo bug tahriibka ku saabsanaa. Jeclaa caawa qeyb ka mid inay taallo, laakiin ay dhammaatay. Waxaa ka mid ah Innaga iyo Xabashida, bug la yidhaahdo oo taariikhdii dheerayd ee hore ka warramaya iyo casrigii xadiiska ahaa. Waxaa ka mid ah buwaagta hadda aan rajaynayo inay soo socdaan oo inagu soo fol leeyihiin, Hoggaanka Horumarka, Hoggaanka Horumarka ama afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo Transformational Leadership, hoggaanka isbeddelka keena, kaasoo tusaalayaal badan xagga islaamka iyo xagga caalamka siduu hadda uu yahay aan uga soo dooranayo. Waxaa ka mid ah buug hore oo aan ku soo saaray Malaysia iyo isbedeladii ka dhacay oo aan u bixiyey Shukran Malaysia ama qisadii horumarka Malaysia sida uu ku dhacay, isagana buug yar aan ka soo saaray baa jiray. Waxaa jira kutub kale oo Carabi ku qoran oo waxaa kale oo jiray deegaanka dalalka gaalada iyo yani dhibaatooyinka bulshooyinka islaamka qaarkood ay kala kulmaan. Kutubtaas af Soomaaliya bay kusoo baxday haddaanan hadda wax ka tegin. Qaar kale oo af Carabina waa jiraan oo uu ka mid yahay siiradii koobnayd ee Sheekh Ibnu Baas, oo ka mid yahay Cajaa'ibka Sadaqada, oo uu ka mid yahay qisadii Soomaaliya ee dagaaladii ehliga ahaa iyo xukunkii jaa'irka ahaa ee intay u dhexaysay, iyo kitaabaad kaleeto oo aanan hadda kulli maanka ka wada sheegi karin. Marka taqriiban taas halkaasaan uga baxayaa su-aashaada weeye. Xagga ninkii weydiiyey su-aasha labaad, jacaylka dhabta ah, jacaylku ma guurka ka hor mise guur kadib? Labada su-aalood waa isku darayaa, waayo tii Xamse iyo tii saaxiibkan Ismaaciil isu dhow yihiin. Ismaaciilna tiisu waxay jacaylka dhabtaan waxaan yani inuu guurka ka hor bilowdo ayaan anigu qabaa buu yidhi. Marka maxaa doodaada u daliila? Ha, wakti inaanu lahayn ama uu ka hor iman karo ama kadib iman karo, saasaan miya? Ay, baaraka Allah. Marka midda aan u jeedo horta waan sii fasirayoo kolley anigu jacaylka dhabta ah baan idhi. Jacaylka oo dhan ma inkirin qabla guur inuu noqon karo jacayl, ya soo maaha? Saas macnaha saan ula jeeday sidaas waa. Jiraa jacayl dhacaya guurka ka hor oo nooc jacaylka ka mid ah, laakiin jacaylkii dhabta ahaa ee qiimaha lahaa ee yacni maaragtay waarayey ee jirayey ma aha. Laba sababood baanu u ahayn. Midi waxa weeye oo horta guur ka hor buu dhacayo, dee labadii qof maba is arag mana wada dhaqmin. Midda labaadna Wuxuu noqon karaa mid aan xaqiiqo ku dhisnayn, nooc aan xaqiiqada ku dhisnayn buu noqon karaa, ee icjaabka iyo qofka jacaylka hordhiciisa iska ah. Marka kolley daraasaadkana qaar baan ka ishaaray, khaasatan dhalinyarada ee ku dhacaya, inuu laakiin jacaylkaasu cishqi isu bedeli karo oo mid dhab ah noqon karo mararka qaarkoodna waan tilmaamay, oo laakiin waa naadirkaas, wax yar weeye oo ma badna. Laakiin jacaylka dhabta ah ee xaqiiqiga ah ee waara ee wax laga dhigo ee wax laga qoro ee taariikhda bani aadamka baalasheeda gala waxa weeye midka guurka iyo kadibba yimaada. Hadduu guurka ka hor ku bilowdo, dabcan waa hordhaciisii, laakiin kii dhabta ahaana wuxuu yimaadaa taariikhda bani aadamka oo dhan siday u badan tahay iyo waaqica waa guurka kadib. Wallahu aclam.
Anigu waxaan ku weydiinayaa, sheekh, laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, iminka waxaa sheegtay inuu yahay jacaylku wax Ilaahay dadka ku risaaqo, adigoo soo qaadanaya xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa "rusuqtu bixibbahaa". Marka waxaan ku weydiinayaa, iminka haddii uuba jacaylkaasi meesha yimaado guurka ku hor, ama kaad iminka ku sheegaysayba uu cishqi isku bedelo, laakiin aaminaanadanad ka qabin, aaminaad, yacni kalsooni dheeraadaad qofka ka qabtid dartii iyo jacayl aad isaga dartii u qabtid, intaydan isguursan ka hor aad kuba xidhid inuu meherkaaga ka dhigo isaga laftiisa, diintu ma ogolaanaysaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Ilaahay wuu inoo baneeyey oo "fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i masna wa sulaasa wa rubaac fain khiftum anlaa tacdilu fawaaxida" buu Ilaahay yidhi. Haddana waxaad moodaa inay rag badani guursadaan iyagoo aan taas haddana u meeldayno dadkii u cadaalad samaynay. Jacaylka laftiisu wuxuu u baahan yahay cadaalad. Markaas iminka hadduu ninku afar dumara guursado, teebuu ugu jeclaanayaa? Se ma u cadaalad samayn karaaba ayaa meesha taala taas.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacayga waa Maxamuud Hindi baa la idhahaa, suldaankana kollay taytalkana waa sheekha. Laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo. Mid waxa weeyaan inantii uu sheekadeeda inoo yaro taataabtay iyo inankii uu gabayga u tiriyey. Inankaa isaga wax warama ka baadi doonay inay dhacdadaasi sidaa u jirto, in maxay ahayd tooley inanta laftirkeedii inankiibuu qaladka saaray maca gabayga maca hadalka buugga maan akhriyin. Markaa sheekhu halkaa miyuu ka war doonay mise hadalkeedii unbuu inankaa ku xukumay? Taasi waa qodob. Ta labaad runtii waxa weeyaan waxa tan jacaylka iyo caawa sheekhu mawjadan uu ina qaadsiiyey runtii waana mawjad runtii loo baahnaa weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay runtii sheekh, dadku labada qof iyagoo jacayl isku guursaday, ninku haddii uu xaaskiisa la guursado jacaylkii miyuu tegayaayoo tadambuu raacaya? Waayo dad fara badan oo aan dhexdhexaadino oon arrimahooda gallay oo inantii aan nidhi shaydaanka iska naar, xaajigaagu waa ku jecel yahay, hawshu waa dhag, ima jecla bay ku leedahay oo dee suukaa iga tegayba hadduu jecel yahay miyuu iga tegi lahay? Markaa jacaylkaasi sheekh miyuu jacaylku guurguuraa oo dee maadaama ninkii mid iyo laba iyo saddex loo baneeyey miyuu guurayaa oo xaggaa kale wuu u guurayaa? Taasi waa taa. Ta kalena runtii kolley marka dee matala wasulaata la soo qaado, inantii horaa ka hadashay oo cadaaladda raggu kuma dhaqmayaan bay leeyihiin, iyagun baana na xukumay oo kafadaa dee ragga saaray oo dee lama qabno inaanaan cadaalad samaynaynin. Bal taana sheekh insha Allah waad noo yara iftiimin doontaa. Waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, diiniyan waxaa la sheegaa in aan la ogolayn macnaha xilliga sheekadu inay dheeraato, yacni ninka iyo gabadhu inay waqti badan sheekaystaan. Marka sheekha su-aashaan weydiinaya waxay tahay, yacni ragga hadda jooga waxaa la odhan karaa zamankii nebiga ama xilligaa way ka quality badnaayeen, yacni xagga beenta hadday noqoto, xagga runsheega hadday noqoto. Markaa sheekh, dadka hadda jooga yacni waxooda ama runtooda ama beentooda kuma kala saari kartid bilo, 2 bilood, sanad. Marka ma nagu dembiba inaan waqti badan?
Baaraka allahu fiikum. Waayahay, horta su-aalaha in lagu daraa fiican qofka magaciisa iyo jaamacadda ama iskuulka ama waxaas inuu dhigto tacriif yar. Su-aalihii haddaan usoo noqdo, gabadhii u horreysay, de magaca numa sheegin, laakiin waxay ina weydiisay jacaylka waa risiq Ilaahay ku irsaaqaad tiriye, risiqaad wanaagsan ma ka dhigan karaa meherkaygiiba? Ya ma dhihi karaa ninkaa, ma ku xiri karaa jacaylka waa inuu meherkii noqdo? Waa su-aal wanaagsan oo si fiican baad u fekertay.
Laakiin ka warran haddii ninka intaad meherka ku xirto uu jacaylkiina ka imaan kari waayo, see la yeeli? Leannu wuxuu awood ku leeyahay ma aha. Jacaylku sidiisaba, sidii hadda aan tilmaannay, waa wax Ilaahay bixiyo. Midda labaadna waa shay qalbiga ka yimaada, maaha shay uu qofku automatically iska keeni karo, maaha shay uu iska keeni karo ma aha, ama uu gacanta xataa ku hayo marar badan ma aha shay ku beermaye. Wuxuu ka dhashaa waxyaalo badan oo qofkaas ama cajabin ama akhlaaq ama dabeecad ama dhaqan ama wax kaleeto ama qurux ama wuxuu ku arkay ama wanaag, laakiin waa shay qalbi ah weeye. Saas darteed waxaan la awoodi karin ama gacanta lagu hayn hadda shardi ma noqonayo, mana xirmayo. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa odaga adigunbaa ninkaa markaa isguursataan inaad jacaylka ku beerto iyo inuu jacaylku ka guuro, adigunbaa gacanta ku haya insha Allahu tacaala. Taas waa halkaa. Arrinka labaad waxa weeye, afarta teebuu jeclaanayaa, oo haddii ninkii afar loo baneeyey cadaalad samey baana la yiri, oo fain khiftum anlaa tacdiluu ha waaxidatan, sow maaha? Ha, marka cadaaladda aayaddu ka hadlayso sunnada caddaysay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay usoo diray shareecada inuu noo caddeeyo oo noo waadixiyo. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi, dadka inaa u caddayso maa nuzila ilayhim, waxaa la soo dejiyey. Marka Qur-aanka sunnada ayaa meeshii uu ku jiro maaragtay si guud hadalku yahay, waxaa caddaysa sunnada lagu faahfaahiyaa. Marka taa jacaylka iyo cadaaladda sunnadu ku caddeeyey nebiga alayh salatu salaam in jacaylka qalbigu cadaaladdaas aanu ku jirin. Maxaa dhacay? Lamama samayn karo, wax awoodda qofka ku jira ma aha. Laba haweene hadduu leeyahay, mid buu aada u jeclaada, waana sababa ka mida iyadu ay la timi baa dhici karta oo Ilaahay siiyey. Wax qalbiga uu ku hayo maaha, isaga wax awoodi karo maaha, ma isjeclaysiin karo. Ilmahaaga adigu marka ilmahaaga aada leedahay qaar baa laga yaabaa inaad jeclaato. Marka insha Allah ilmaad yeelataan qaarkiin. Marka wax qalbigaa ku jira, ilmahaaga waa wada jeceshahay, laakiin saas ay tahay mid baad sii jeceshahay. Waxaad ku sii jeceshahay waa waxyaalo isagu uu la yimi. Maxay yidhaahdeen wiilashii Nebi Yacquub? Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina, abaan uu naga jecel yahay. Wax sabab baa keentay, laakiin isagu kuma laha maaragtay, qofku eed kuma laha. Marka taasna ha ka biqin oo cadaaladdaas kuma jirto. Laakiin waxyaala la rabo cadaaladda inuu u sameeyo baa muhim ah oo shardi ah, taasoo ah xagga nafaqada, xagga guriga, xagga habeen seexadka, xagga waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha uu awoodi karo, awooddiisa ku jira, waxa weye waa inuu si cadaalada u qaybiyaa. Haddii kaleeto waa inaanu gelin. Saaxiibkeen wuxuu weydiiyey gabadha haddaay aad qisadeeda nooga xustay. Horta laba arrimood baa jira. Waxaan qoraalka cibrada laga rabaa ee ma aha maxkamad, ma aha meeshan maxkamad adiga ma qaadayso, ee qofka su-aal ku weydiiyey baa sida uu yahay baad uga jawaabaysa sida uu ku weydiiyo. Waa meesha la yidhaahdaa as'ilada caamka ah iyo qadaayaga caamka ah iyo talada caamka ah oo qofku ku weydiiyo, waa sida uu isagu kuu weydiiyo. Hadduu kuu su-aal xumeeyo, su-aal jawaabtu way xumaataa. Hadduu kuu maaragtay wanaajiyo, way u wanaagsanaataa. Laakiin isaga u daran tahay haddii uu su-aasha xumeeyo oo jawaab xun aad siiso, isaga u darnaanaysaa. Marka waxa wey taas waa mid. Midda labaad oo shardi ma aha waxyaalaha sheekooyinka ama qisooyinka ama su-aalaha caamka ama talooyinka inaad had iyo jeer atraafta o dhan aad isu dhegaysato, waayo maxkamad maaha, qadiyad maaha. Midda labaadna waxa weeye, anigu waxaan hubiyaa qisooyinka qofka inaan ka hubiyo laftigiisa, hadda khaasatan hadday yihiin qisooyin atraaf kale la xiriira, inaan qofka waco, inaan waraysiya siiyo. Haddii ay suurto gasho gabar iyo nin masalan ishaye ay yihiin oo qoys ah, aan isaga laftiisa la xiriiro. Taasuna way dhacdaa sometimes markay qadiyada u baahan tahay in meeshaas oo kale wax la hubiyo. Jacaylku miyuu guurguurayaa? Haddiise aan maaragtay su-aashii horey la mid tahay oo ninku haween badan hadduu leeyahay kuma eedaysna baan nidhi. Hadduu cadaaladdii kale samaynayo, jacaylku isagu wax cadaalad laga samayn karo maaha. Maxaa dhacay? Wax qofka isaga awooddiisa ku xiran maaha. Waa siduu yihi nebigu alayh slat salaam: "Ilaahu wixii aan awooday waa kaas, Wixii aanan awood u lahayn oo jacaylka qalbiga dee maaragtay inaan qofka waxba looga soo qaadin. Marka taasuna sidaas weeye. Ninka la yidhahdo Sulaymaan, walaashan u dambeysay baa waxay tidhi raggii hore iyo raggan isku mid maaha oo hadda way dibindaabyo badan yihiin, bimacnaa way sir badan yihiin, way been badan yihiin, raggii hore way ka been badan yihiin. Taas xukunkeeda horta waa ziyaado, laakiin sheekadii markaa wakti dheer oo waxaa la leeyahay culimmadii sheekada iyo dheeraan, laakiin ninkii laguma kashifi karayo bil iyo labo iyo waxaa laga yaabaa inaanay maaragtay gabadhii ku garan. Anigu waxaan kuu sheegay gabadha 3 sano hadday ninkaa la socoto ma garan karto, ma garan karayso. Hadduu doonayo ninka inuu ku khiyaano ma garan karayso. Waxaan kuu sheegaa dumarka qaarkoodna way sameeyaan. Anigu intii tajribadeyda ah, yacni gabar baa waxay igu tiri isa haweeney qof dumar ah, 10 nin wax ka badan baan xoolo ka cunay, lacag ka cunay, mid walbana jacayl baan ugu sheekeeyey. Ya sheekhow, lacagtaas dib ma u soo celinaya ma bixinaya? Marka odaa waxay leedahay mid walba waa la sheekeeya, waa la sheekeeya, uga boodaa farasme uga booda. Marka dumarka qaarkood way sameeyaan, raggana way ku sii badan tahayba, way ku sii badan tahay. Wiil baa ku odhanaya same time baan afar la sheekeeyaa, afar baan la sheekaystaa, afar gabdhood. Hadda midkaas adiga yani sidaad ku ogaato ama ku kashifto mararka qaarkood way yar tahay. Qisooyinka halkan aan ku qoray qaarkoodna markaad akhridaan waxaad arkaysaa raggu inay expert ku yihiin, dhurwaaye inay yihiin xagga isqarinta, isdaboolidda, hadafka ujeeddada uu u baahan yahay dumarka sida uu galayo, waxyaalo badan inuu qarin karo. Marka waxaan ku leeyahay horta bilo iyo sanado haddii lagu siiyo dhibaatooyin baa ka dhalan kara aan la mahadin caaqibadooda iyo ciribtooda aan la mahadin, wayna ka dhacaan. Waana qisooyinka aan halkan kaga sheekeynayno. Qiso waxaa ku jirta kitaabkan dambe la yidhaahdo Tallaabooyinka Shaydaanka. Gabar baa ka sheekeynaysa, gabdhaha idinku dhegaysta weli iyo talada ay gabdhaha siinayso. Marka wiilkaas inta ay isku xirnaayeen, iskuma xirnayn bimacnaa sharci ahaan iskuma xirnayn, laakiin xataa waaba u doonanayd, waa la siiyey gabadha, waa lagu siiyaa laya, laakiin meher ma dhicin. Secondary school bay isla dhigan jireen, heer jaamacad baa la isla gaaray. 3 sano 4 sano ayaa sheekada soo socotay, meel aan fiicnayn bayna ku dhammaatay. Intii aan meher dhicin ayay dhibaatooyin badani gabadhii ka soo gaareen, ay aada uga qoomamayso oo aada iyo aada uga shallayso, heer ay iyadoo jidka socoto ay suuxdo oo dhulka ku dhacdo, dhibaatada u gaarsiiyey ama hadallada uu ku yidhi. Marka xaggee buu ku qarsoonaa ninkan waxaan wata, waxaan oo dhan gabadhan hoos yani mindiyahan xagee ugu qarsoonaya 3dan sano 4tan sano se miyay ku garan kartay? Marka waxaan leeyahay gabadheenna haddii lagu siiyo hadda lagu yidhaahdo okay sanad waa la socon kartaa ninkan si aad isaga ogaato, laba arrin bay ka dhalanayaan. Waa midda koowaade, horta inaadan waxba ka soo garan baa dhici karta. Waa midda labaade, yaa aamin ka ah dhibaata inay ka dhacdo, dhibaata inay ka dhacdo. Dhibaatadaas markay dhacdana adigay kuu daran tahay oo gabdhahay u daran tahay. Qiso waxaa jirta Qoomamo iyo Qiil la yidhaahdo oo ku jirta buggan dambe. Gabadh ayaa wax yar taas idinka taabto, dhib ma laha. Gabadhan nin bay yacni sheekaysteen, mudday sheekaysanayeen, laga yaaba sanad ku dhow. Kadib walaalkeed bay u sheegtay inuu ninkan guur ka rabo. Ninkii buu la kulmay walaalkeed. Si kooban baan qisada idinku xoogaa yar idinkaga sheegay. Ninkii buu la kulmay. Ninkii markuu la kulmay ma uuyan cajabin ninku, yacni aragtida ninku waxa weliga sharci looga dhigay, weliga oo sharci loogu xiray gabadha inuu gabadhiisa ama walaashiisa ninka guursanaya inuu isagu oggolaado, shardi waxay u tahay ninku su wax u arkaya ee gabadha siday wax u arkayso waa kala duwan yihiin. Marka ninkii markuu ninkii la kulmay ma uuyan cajabin. Gabadhii wuxuu ku yidhi ninkan aniga hordhaca hore ima cajabin, laakiin waan soo hubin. Ninkii wuxuu background check up buu ku sameeyey, yacni Wuxuu ku soo sameeyey baaritaan dadkii yaqaanay, dadku la shaqeeyey, dadka la deganaa, dadku qaraabadiisa ahaa, xog buu ka raadiyey. Ila waa inuu hubiyaa gabadha walaashiis meesha gelaysa inanka guursanaya. Waxaana muhima diinta iyo akhlaaqda, ma garat, reernimo iyo qabiilnimo iyo waxaas keliya ma aha. Ninkii markuu soo hubiyey, dad waxay soo hosleen cid allaale ciddi dadkii uu isku guri deganaan jireen oo qaraabadiisa ahaa, nin ah buu helay. Wuxuu ku yidhi, niyow, ninkaas annagoo wada deganaan jirnay, nin gabar lagu aamini kara ma aha aniga aragtideeda, laakiin warkaa inaan kuu sheegay ha sheegin, laakiin ninka nin gabar lagu aamini kara maaha. Rag kaleo isla shaqayn jireen buu u tegey, waa soo warsaday, waxay yidhahdeen kaasaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkii markuu intaas soo ururiyey warkii, gabadhii wuxuu ku yidhi, walaalay, ninkan aniga inta aan ka soo ogaaday nin kuu qalmo maaha, iska daa. Maya, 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 xaggeed ka aragtay adiga? Meel kalaad ka aragtay. Ninku waa nin fiican, waa nin wanaagsan. Iyada waxa waaye hadal macaan buu u sheegaa, war macaan buu kula hadlaa, jacayl buu kala hadlaa, reerkii buu xataa ila hadal sii waddankii joogay, xoogaadan lacagtaa ha loo diro. Waa nin ujeedo iyo target buu leeyahay, uu rabaa keliya inuu fushado, laakiin wax qalbigiisa ku jira kadamba ma jiraan. Almuhim, gabadhii ninkii walaalkeed wuu celin kari waayey, reerkii oo dhan bay kusoo sallitay oo ay tiri, ninkan ay hortaagane halayga leexiyo. Ya sidii baa lagaga leexiyay ninka gabadha, ilaa wa ilaa ku meheri baa layidhi. Waan ku meherin buu yidhi, laakiin ani raalli kamay, waa ku meheriyey. Wuu ku meheriyey. Bil keliya intaanay joogin gabadhii waxaa aragtay dumaashideed gabadhii oo madoobaatay oo wejigeedii isbedelay oo iyadii isbedeshay oo nolosheedii isbedeshay. War maxaa kugu dhacay walaal, maxaa dhacay? Walaalkeedna uma imaan karta hadda oo wax uma sheegi karto, ya ilan shalay waa tii la celin kari waaye. Ya markaasay ninkan uun sidii la iga furdaamin lahaa ha la iga furdaamiyo. Almuhim, waxay noqotay sidii looga furfuri lahaa, xataa inuu ku shardiyo furiinkii, inuu xataa ku shardiyo alaabta guriga inay ka tagto, meherka inay ka tagto, wax walba inay ka tagto. Marka taasna waxaan u sheegayaa tajribe ahaan iyo waaqic ahaan, waxa weeye haddii sheekada la iska sii daayo meel xun bay ku dhammaan kartaa, wallahu aclam.
Haddii aan soo koobo su-aasha aadka loogu soo celceliyey, Xamse siduu tilmaamay ah, goormaa jacaylka dhabtii uu dhalan karaa? Mar haddii uu sheekhu tilmaamay jacaylka horta inuu dareen yahay, dareen qof bini aadana ku jira, run ahaantii anu in la waqtiyeyn kara ma aaminsani, oo waa qadiyad qalbigiisa ku xidhan. Inanta hadda su-aasha weydiisay ee meheru dalbatay, sheekhu sababta uu ku sababeeyey inaan laga dhigi karin meher waxa weeye inaan la kantarooli karin ama qofku isagu aanu gacantiisa ku haynin. Wuxuu qofku aanu kantarooli karin, inagu saynu ugu kantarooli karnaa haddaynu nahay bulshada, oo aynu u odhan karnaa markaa jeclow, markaa waxa jeclaan, guur ka hor, kadib? Gacanta dadka haddii uu qofka gacantiisa ka baxsan yahay, ta bulshada inuu ka baxaana way ka mudan tahay. Dhab ahaantiisa dee qofku isagaa waxa ka dhaba sheegi kara. Sideeba aduu qof waxa qalbigiisa ku jiro inaan ogaan karaynin, meele xadgudub noqonin inaan dhahno jacaylka ku haya adiga dhab maaha ama waa mid beena? Dhab ahaantiisa qofku isaga ayaa inaga og cidda uu ku jihaysan yahayna inay ku qanacdo ama marag iyo markhaati falkiisa iyo ficilkiisa qofkaasi uu ka arko waa qof in isaga loo da labada qof ee uu khuseeyo. Ta kale ee aan sheekha runtii weydiin lahaa waxay tahay, sidaa aan jacaylka loo aynaan u xukumi karin ama inaynu inagu u xukunnaa aanay sax u ahayn, jacaylka waxaa la xukumi karaa oo dhaqankii diintu ay xukumi kartaa falka iyo ficilka qofka kasoo fulaya, laakiin ka dareen ahaan cidinama joojin karto. Sideeda ahaanbana waa wax khaldan in jacaylka lagu koobo xidhiidhka labiyo dhidi ka dhexeeya, xidhiidhka asal ahaanna bayska uu yahay galmo inaynu markiiba sawiranno. Waana didmada jacayl ku saabsan, waana sababta uu wadaadku u cudurdaaranayo, u afeefanayo, uu lahaa haddii aanoo jacayl ka arka ee ka hadlaya la arko in layla yaabo laga yaabo. Waa inagu markaynu jacayl xusuusanno galma screenka inoo soo saaran, waana mid saxana maaha in jacayl lagu koobo kan. Jacaylku intanuu ka guda ballaadhay, jacaylka asxaabtu is jecel yihiin, jacaylka waalidka aad jeceshahay, jacaylka ubadka la jecel yahay, ka macallimiintaada aad jeceshahay, ka Ilaahay aad jeceshahay, ka nebiga aad jeceshahay. Jacaylkuu ka macno ballaadhay ee xidhiidh lab iyo dhidi ka dhexeeya. Ka lab iyo dhidi ka dhexeeya dhaqamada ayaa kantaroole, diinta ayaa kantaroosha, waana wax bulshooyinka u gaara.
Inantii hadda su-aasha fiican weydiinaysay ee dalbanaysay muddo kordhin in lagu sameeyo xilliga sheeko wadaagga la noqonayo, ee waa qadiyada dhaqanka iyo dooqa qofka iyo arrimo gaara oo run ahaantii aan la heli karin qaaciido dadka oo dhan wada caam yeesha. Ee wadaadna go-aan kama qaadan karo, nin arrimo bulsho ku takhasusayna ee kama qaadan kara, ee bulshada ayaa ay jawaabahaasi ay u yaalaan. Qadiyadahaasi in si hoose loo eego oo maxaa guud si guud dadka uga dhexeeya. Dareen markay tahay dadka oo dhan baa uu ka dhexeeya, basharka oo dhan uu ka dhexeeya, laakiin ficilada iyo habdhaqanka taasi labada aynu axkaam u samayno. Laakiin goormaad wax jeclaanaysa ama goormaanad wax jeclaanayn ama jacaylkaagu ma dhaba ma beenba, dee qofka qalbigiisa cidina ma ogaan karta, isaga ha loo daayo.
Mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Istaahil Maxamed Yuusuf. Aan u tago iyaga ileen calashaan anigoo ku afarahay, dabadeedna aan iyagii u tago ama aan la saaxiibo oo aan sirtooda ogaado, calashaan siday qalbigiisa ku hantaan, aan wixii ay sameeyeen exactly aan sameeyo ama wax ka duwan oo wixii ka wanaagsan aan sameeyo, oo deedna iyagii kasoo jiito, aniga igu koobnaado, taas ma khiyaamay noqonaysaa?
Saddexdaad ujeedaa ilaa adigaa meel sheeg.
Aniga dembi bay igu noqonaysaa? Se iyagay nacasnimadooda tahay oo ninkoodii dayacay.
Su-aashaydu waxa weeyaan khiyaanadaasay la xidhiidhaaye. Waxa weeye qof laba qof, Soomaalidu badanaa ama danbay isu guursataa amba duruuf, in jacayl isu guursataa way yartahay, oo laba qof oo intay yidhaahdaan waxaan isku soo nay jacayl naga dhexeeyey aad bay u qaliil tahay amba u yar tahay. Qof baa amba xagga ninku jacayl ka yimaadaa oo inantaa calmad, ninka calmada inanta, deetana saasuu ku guursadaa, waalidkeed ku weydiistaa, hadday doonto mabay ogeynba amba siyaabo kaluu magaranaysa usoo maray, waalidkeed waa la siiyey. Run ahaantii qofkani qofkan ma bedeli karayaa? Haddii uu qofkan la bedelaya ama inantu ay qof kale iyaduna sii jeclay oo iyaduna qalbigeeda qof kale kusii mudnaa, laakiin uu calafka iyo dee magaranaysaay duruuftii jirtay amba wadciga wixii yaalay ay bedeleen oo dee guriga ay yeelatay, oona qalbigii gurigii soo jeedin, siduu jacayl lamaane oo guur ahi uu ku dhalan karayaa amba ay ula jaan qaadi karaysaa dooda ah jacaylku guurka kadib ayuu sii dhashaa?
Mahadsanid.
Su-aashaydu waxay tahay, sheekh, waxaa tiri ragga damac kama dhammaado. Haddaba damacan ragga ku jira ma wax nin kasta ku jira mise waxa weeyaan wax ragga qaar ka bayri karaan? Damacu ma wuxuu yahay wax anaku dumar ahaan aanaan aqoon? Ma waxaa jira wax anaku dumar ahaan aanaan aqoolo raggiinu aad taqaanaan oo dabada idinka riixa? Waayo in badan waxaanu aragnaa nin wax allaali wax ka maqan aanay jirin oo wax kasta haysta oo haddana inanta xasas ag martaba eegaya. Ma wax anaku aanaan aqoon aad raadisaan baa jira? Ila waatan ninka gabadhiisa wax kasta ugu filan. Waa mahadsanti.
Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Haaruun. Runtii madasha waan bogaadinayaa. Sheekh Maxamed Cabdirisna runtii waa dadka dhifta ah ee culimada ah ee ku xidhan bulshada, lana dareenkaa bulshada iyo dhallinyaradaba.
Way su-aasha.
Caawa halkan waxaa la isugu yimid, dee runtii waa la isxaradhaamiyey. Markaa su-aalahaba aniga ii soo baxday Soomaalida iyo jacaylku siday isku yihiin. Markaa jacaylku waxaanu ka hadlay si common baynu uga hadlay dee kii dunida. Marka Soomaalida waxaa la odhan jiray ereyaa dhaqan u ahaa. Hadda taariikhdiina eegta asalka ahaydna, Soomaaliga ahi way ku adkayd inuu gabadha u sameeyo hees jacayl ama gabay jacayl u tiriyo, ninku nacas ku taagna hadduu gabadha u sameeyo. Ilaa waqtigan aynu ku jirno, sheekh, waxaa jira ninku hadduu gabadhiisa raaco uu suuqa la tago wax la shoobin garayso waa la xantaa. Talabaadee timee timaadana waxa weeyaan Soomaalida iyo asalka jacaylka iyo xaqiiqda say isku yihiin oo odhanaysa beena kusoo xerogeli runna ku dhaq. Maamaha kalaa soo baxday dumarku ay leeyihiin makeupna kusoo xerogeli foolxumana ku dhaq. Markaa sheekh, sidee bay isku yihiin Soomaalida iyo dhaq maxaan ku dhahay jacaylku, laakiin halkii kala taagan yihiin?
Iyo jacayl. Way.
Mahadsan.
Way, aad baad mahadsantay Maxamuud.
Shiiqa waxaan weydiinayaa, shiiq, waxaa jira inamada hadda guryaha leh oo hablaha qaba, markay ka soo baxaan oo kale ay inan kala arkaan, waxay ka odhanayaan naag ma lihin, caruur ma lihin, cid kale ma haysano. Ninkaasi inanta may ka furan tahay mise dembi bay ku tahay?
Waa yahay, gabadhii u horreysay oo halkan ina weydiisay waxay tidhi haddii ninkaygu uu afar qabo anigu waan ku afarahay. Waxay raacisay Ilaahay kama dhige oo aan anigu kuwa kale ka shaxshaxbato ama warkooda ogaado si aan waxyaalahan ku jeclaanayo ninkaygu ugu jeclaanayo aan Horta alxamdulilah, su-aasha waxaa ku maldahan ama ku jirta gabdhihiina ogol yihiin afar in la guursado. May, maadan oran, adigu maadan oran, way ku hoos jirtaa baan. Waxyaalo waxaa jira, waxyaalo uurka kaa jira, afku kaa xada jira. Dhib ma laha, laakiin raalli ahaw, adigu maadan dhihine, anigaa idhi. Marka waxaan ka wadaa khiyaanadaas inaan sameeyo bay tiri, waxyaalo aan qof dumarkii kale ka shaxshaxbato ama ka hoogaa maaragtay fiicnaado si aan aniga u kasbado. Meeshan waa tartan, tartan jacaylkuna tartan wey, wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala. Wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisuba waxyaala miday samayn jireen oo ina tusaysaa nolosha waaqiciga ah. Marka haddii aad ninkaaga waxyaala aad kusoo jiidanayso aada samayso oo aad maaragtay dumarka kale xataa inaanay kaa ogaan aada rabto, waad yeeli kartaa, wax dhiba male, khiyaanana maaha taas. Ya haddaad waxay sameeyaan xataa ka soo xaddo oo hagaajiso, wax dhiba ma laha insha Allah, oo aad sii formation kusii samayso, aad sii hagaajiso. Walaalkan wuxuu jacaylka ma bedelmi karaa? Waxaa laga yaabaa markii hore dadku badanaaba jacayl isuma guursadaane, markii hore inaad ciid isjeclaydeen, markii reerka meel kale guurka uu ka dhaco, ma bedelmi karaya oo ma qabsan karaa? Horta saan sheegnay oo dad badan ina ka dhawaajiyeen, jacaylku waa dareen, waana wax qalbiga ku dhasha, wax qofku uu isagu awood u leeyahay maaha, waa wax dhasha wey. Laakiin waxaan tilmaannay in waxyaalo dhaliya ama keena ama xoojiya ay jireen, waana midaan ka hadlayno ano. Taas way tan bini aadamka yani waxyaalaha uu xadidi karaa ay tahay ama uu garan karaa, ama annagu waa control aan gelin karno goormuu wax jeclaanayaa, waqtigeebuu wax jeclaan karaa, taasu hadal kuma jirto oo maaragtay mid hadal laga doodayo ma aha. Laakiin qofkii hadday wada dhaqmaan, waa dhici kartaa gabar markii hore ama wiilka ama gabadha ay isjeclaayeen, kadibna qof kale ay isguursadeen oo nasiibku isugu daray. Haddii uu isku dayo ama waxyaalo kaleeto ay dhex maraan, waxay u badan tahay mararka qaarkood in jacaylku halkaa uu maaragtay ka bilowdo oo jacayl xoogaysta uu noqdo. Damaca ragga keliya miyuu ku beeran yahay? Annagu damac ma lihin miya? May, dumarku damac way leeyihiin, laakiin ragga damacoodaa badan. Waxa u badan yahayna sideedaba waa fitra, waa natureka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray labka iyo dhadiga, labka iyo dhadiga, walaysa dakaru kaluntha, isku mid ma aha. Marka mas-uuliyaadkooda kala badan, nolosha qaabkay u qaadayaan baa Ilaahay u kala abuuray. Marka had iyo jeer raggu maadaama uu yahay kuwa iyagu wax doonaya, wax abuuraya, wax keenaya, reerka hogaaminaya, reerka maaragtay qoyskii nafaqadiisii iyo masruufkiisii iyo daryeelkiisii iyo wixiisi wax badan iyagu nature ah mas-uul ka ah, saas darteed baa isaga damaciisu badan yahay oo dheer yahay, magaranaysaa. Haddii kaleeto waxaaba inagu dhici lahaa gabdhaha xishood baa ku abuuran, bea ijtimaaciya ku abuuran, waxaa jira waxyaalo badan oo dhaqanka ah oo u diidaya inay damacooda xataa muujiyaan, inay waxyaalo badan ay dhacaan. Marka taasuna waxay keenaysaa dee guurkii markaa inuu yaraado ama dhibaatooyin badan bulshadiiba ay ka dhacdo. Marka ragga inay damac leeyihiin waa arrin wanaagsan, laakiin waxaan leenahay damaca halaa wax walba oo damac ah dee ma run ma noqdo, saxna ma noqdo. Hadda fiiri, waxaa ku jira halkan qiso, waxaa ku jirta ku tusaysa damac kasta oo raggu u wax damcaa, ama guur labaad ha noqdo ama guurba ha noqdee, inaanu dhab ahayn, xaqiiqa ma ah. Waa inuu ninka noqda yani qof isyaqaan, waa inuu naftiisa waa inuu yaqaan. Adeer, haddii aan damacaasu u yahay damac aadan ka bixi karin ama aadan qaban karin, maaha damacaaga inaa iska raacdo, maaha damacaaga inaa iska raacdo. Balse qisaa ku jirta halkan la yidhaahdo kumana arag kaamana dhalin. Maxay waad garanaysaan macnaha? Wuxuu inkirayaa gabar buu wuxuu ku inkirayaa inuu guursaday iyo inuu wax ka dhalay toonna. Maxaa dhacay? Mas-uuliyad aanu qaadi karin buu galay. Gabar bay markii hore qabay, xaas buu qabay, xaaskaasu mar hore ninkan way ka adag tahay, gabar kaluu isku qaaday. Wuxuu yidhi ayaamaha noo qari arrinka. Markii ay la ogaaday gabadhii ilmay dhashay, islaantii kale ogaatay, way ku kululaysay. Markay ku kululaysay ninkii wuu kala badbatay, wuu kala daatay, dhaar buu maray: wallahi inaanu guursan, oo billahi inaanu guursan, oo tallahi inaanu guursan, oo wax guuri inaanu jirin. War haye, gabadhan xaggan joogto oo ilmaha ku dhashay waxba kama jiraan, la hadal haddi hortayda, hoo hadda hortayda kula hadal. Malaa telefonka qabto: walaalay, maxaa adiga gurigayga maxaa ugu bi'inaysaa? Gurigayga maxaa reerkayga u duminaysaa? Maanaa ku arkay? Xaggee baan kaaga dhalay? Maanaa ilma kaa dhalay? Maanaa ku guursaday?
Marka ninka saasa damac baa kolley geliyey, laakiin damacii nin ka bixi kara maa, nin maarayn karana maa, nin xaqiijin karana ma ah. Marka waxyaalahaas oo kale marmarka qaarkood ma noqon karo run, laakiin raggu damacoodu inuu jiro xaqiiq ahaan bay uga badan tahay dumarka. Beenta gabdhaha Soomaalida iyo jacaylka, dabac Soomaalidu dadkay kala mid yihiin, waa sax oo yani waxaan u badnayn dad baadiye jooga oo nomads ama yani reer guuraa ah. Reer guuraaga iyo baadiyaha cid kasta, innaga keliya ma aha. Dee jacaylka iyo waxyaalaha jacaylku waa nooc maaragtay nafta dee maaragtay dabacsanaan ay ku jirto. Marka dadka reer baadiyaha way ku yar tahay nooc kastay yihiin, ama Soomaali ha noqdaan ama keyrkood ha noqdaan. Laakiin aniga waxay ila tahay intaan ka arkay, Soomaalidu dadkay ula siman yihiin, jacaylna waxay ku guursadaan, jacaylna wuu galaa, jacaylna way cabiraan, nooc walbana way leeyihiin. Beenta gabdhaha yacni loo sheegayo, gabadha ay tiri iridda markuu ka baxo wuxuu oranayaa reer ma lihi, xaas ma lihi, carruur ma lihi, been ma noqonaysaa? Been weysaa, sax, been cad way. Yani gabadha inaad ku tiraahdo reer ma lihi, carruur ma lihi, xaas hore ma lihi, dee waa qishi, waa ku xisaabsan tahay, waayo kumuu khasbanaa arrinkaas. Maxaa dhacay? Mas-uuliyadda guursasho reer kale waa haddaad qaadi karto oo ka bixi karto oo cadaaladdeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo waxyaada aad ka bixi karto ayaad u bareereysaa. Laakiin been inaad u gasho taasu wax daruuro ah oo keenaya ma jiraan. Haddaadan ka bixi karin iska joog. Xabadaada kuwii la yidhi waa cabsanaysaa soo maa, fain khiftum, kuwaasaad ka mid tahay. Marka adu kuwa cabsadaad ka mid tahay, iska joog, waxba ha biqin, waxba samayn.